Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadanaa Xamaas uu ahaa hadal laga yaqyaqsado. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dalbaday in safiirka Turkiga Rooma ay u yeedho wasaaradda arrimaha dibadda si arrimaha wax looga weydiiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ayaa cambaariyay hadalka Erdogan ee Xamaas, wuxuuna ku tilmaamay mid xun oo aan ku habboonayn in laga yidhaahdo xiisadda Bariga Dhexe. Wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaan u soo jeedinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga inuu u yeedho safiirka Turkiga," ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa yidhi: "Waxaan dhegeysan doonaa ra'yiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka si aan u fahmo fikradihiisa iyo mowqifiisa ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe." Wasiirku wuxuu intaa ku daray: "Mowqifa dowladda Talyaanigu wuu cad yahay. Annaga Xamaas waa urur argagixiso xaggayaga." Hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu meesha ka saaray in Xamaas tahay urur argagixiso, wuxuuna taa beddelkeeda uu ku sheegay in kooxda Xamaas tahay xorriyadoon.